Go'ee gardaraa lay geystay, go'ee godobaa layga soo galay, go'ee gardaraa lay geystay, go'ee godobaa layga soo galay, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo riday.
Isku soo noqod wacana khayrta meel walbaa joogtay. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, cataawgii Manchester United, tacbaannimadoodii iyo xasuuqii iyo baadilkii loogu geystay gegada Anfield. Adiga booteeye, Anfield garoomada kale moo ka duwan yaha dhehe oo dul qaado. Haddana waxaa taagan tahay godaa laigu soo riday, meesha waa laigu siray. Adee kuu taalaa midda adeer, calaacalka xagga la tag. Iyo Baarshow adkaatay xilli Araujo oo red card qaatay. Haddii aad muuqaal ka hesheen oo la garay, kana kale subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, natiijooyinkii ka soo baxay, siibakii ka dhacay gegada Anfield, gegada lamagalaay, nimankii ayaa caawa lagu booqday halkoodii, xeradoodii, ayagoo iskaga jira ayaa xeer dudaysa oo iyagoo dhan meelay ka yimaadeen iyo meel kale la kala aqoon oo la ordaya koobaa wadanaa ku haya ayaa meesha booqday. Laakiinse maxaa ka raacay? Maxay ka soo dooneen meesha? Way ku dhiban yihiin nimanka shayaadiin xumraa laleeyahay. 2016 ayaa ugu dambeysay Manchester oo halkaa guul ka soo hesho. Ciyaartaana 1-0 ay ku adkaadeen. Super Wayne Rooney ayaa goolkaas u dhaliyay. Wixii ka dambeeya meesha waa la iska saaran yahay. Muddo haatan 7 sano ayay kusii socotaa inta ay Manchester United aysan kusoo adkaan gegada Anfield. Caawana inta la qabtay ayaa xashka laga dhuuqay, lagu raaxaystay, lagu bahdilay, lagu jiiday. Si walba waa lagu, si walba gool looga dhaliyay, si walba gool loogu caawiyey, si walba boxkooda loogu ciyaaray, si walba heedhe, wax walba waa lagu sameeyey nimankii Manchester ahay. Xaqiiran ha booteen ciyaarta ka hor. Booto waxay tahay iyo dhibaatada leedahay Liverpool isla iyaga ayaa yaqaana. Mar walba ay bootay jireen oo Madrid ay u bootay jireen, waa la garaaci jiray. Ciyaartan intaysa bilaabanin ka hor, Premier League isbalamiskooda waa ogtahay, dadka dabka isku shiishidaan. Erik ten Hag oo ka warna la yidhi gegada Anfield. Anfield ma waxay ka duwantoo yidhi garoomada kaleeta aan booqano, kuwa kaleeta miyay ka duwan tahay? Caawahe inuu Anfield ka duwan yahay garoomada kale waa loo sheegayo. Cashir lama ilaawaan ayaa loo dhigay. Damiin far waaweyn ayaa wax loogu qoraa. Ugu dambeyn odaygii far waaweyn ayaa wax loogu qoray. Waxaa yidhi meesha bal shaashadaa iyo meelaha bal akhriso, bal meesha Anfield waxay tahay bal ogaaw. Odayga wuxuu isdhahayay Anfieldshan tacbaan waayo, nimankan waa wax meesha kuma hayaan, Real shan uga dhalisay. Markaba annaguna waa kusoo raaxaysanaynaayo, meesha waa kusoo kifaaxaynaa. Laakiin iyagaa lagu raaxaystay, lagu kifaaxay, lagu dulshaha cabay, wax walbana lagu sameeyey. 2022 afar gool ayaa Anfield looga dhaliyey. 2023na toddoba gool ayaa looga dhaliyey gegada Anfield. Marka nimanka Manchester ahay waa la cabay, waa lagu raaxaystay. Weliba goolasha waa la kala qaybsaday. Firmino ayaa ciyaarta khatimay oo keligii single meesha ku noqday. Marka waxaa la yidhi ninka la yidhi Gakpo laba qaado, Saalax laba qaado, haye aaway Darwin laba qaado, Firmino adiga hal caataa meesha la wareegay. Meeshaana garoonkan fasaxa ka tahay, kulankaadii ugu dambeeya Manchester wajahada waaye oo Anfield adoo Liverpoola. Marka maadaama baxayso xabadan hore iskaga qaado. Marka saddexdii weeraryahan ee Liverpool ciyaarta ugu soo wada bilowday lix gool ay dhaliyeen: Saalax labo, Gakpo labo, Darwin labo. United waa lagu kifaaxay, waa lagu raaxaystay, waa lagu tamashleeyay. Adiga nimankii toddoba gool sabca ayaa loogu jiidayo, waa la burburiyey, si wacan ayaa loo xasuuqay. Marka nimankaana waa iska dhib badan yihiin oo nimanka Liverpool ahay ma xishoonayaan. Nimanku waa Manchester oo sanadkan waa xooga u toosantahay, bal ka qaleeya afartan ama shantan ugu ekeeya, xatee ma gartaan lix iyo toddoba. Manchesterna waxayd guuldaradii 92 sano kadib abid ugu xumeed ee nimankaas soo gaarto. Waxaan guuldaro way ka weyneed Liverpool ciilkii iyo caradii ay jaambaha ka qaadeen iyo xasuuqii gurigeeda loogu geystay. Oo yiri war Anfieldkan eber waaye, shanaa lagugu dhiibay. Nimankii Manchester ay ka aareen ninba ninuu ka xoog badan yahay. Manchester United waa laga xoog badan yahay xaqiiqatan. Markii Anfield booqanayso waa looga xoog badan yahay. Nimankan gudguduudka kale ee Liverpool ayaa ku xoog badan. Marka nimanka caawa sidii la yaqaano ayaa loogu raaxaystayo, isxaal looma falin, looma naxariisan, xatee waxyar jiljilaac looma muujin. Toddoba gool aa laga dhaliyay. Hadda bal meeshan waxa ku qoran maxaa la leeyahay? Toddobadan gool prank miya ma wax kala? Calaa taala waa xaqiiq, prank maahan, Photoshop maahan, waa xaqiiq. Waa toddoba gool, waa baakoor calaa ciyaaryahan Manchester waa duqowdeyna la yiri baakoortan qaata, bal Merseyside-ka gobolkeena uga baxa baakoortan. Ayagoo baakoorta dusha ku sito ayaa lasoo diray. Marka nimankan waa meeshan ba hadday booqdaan.
Waa lasoo cakisaayo, si fiicana loogu soo raaxeeyaa. Haddeeba Anfield tagaan, waa loosoo kala kiciyaa Manchester United. Ayagoo duudka juwaano ku sita ayay soo baxeen. 2022 Anfield ay booqdeen, afar goola dusha loo soo saaray. Waxaa la yidhi, "Ma qaadi kartiin?" "Waa qaadi karnaa afartan bisle." Hadda markay haddana booqdeen 23-kan, hadda caawa toddobaa dusha loo soo saaray. Tii hore afar ahayd, saddexa loogu daray, toddoba. "Ma qaadi kartiin?" "Wallaahi labaadaa fadhinaayo, xoogaa yar waa qaadi karnaa, tareenka waa la raaci karnaa." Fasaxaatiina la yirido, Manchester ha ka dhuminina, waa tareenka iyo wadada kale ee kala marina la yirido. Toddobadan meel noo dhiga, noo haaya, marka idinkaga soo baahdan idinka soo doonanaynaa. Marka nimankii Liverpool ahay si la yaqaano ayay cashir ugu dhigeen nimankii Manchester United ahay. Caawana gool nooc walbaa laga dhaliyey. Firmino isagoo xatee kubadda isqolqoloocinaya xatee wuu dhaliyey islaab. War adiga wax walba waa laga dhaliyey, madax oo nuuc kale waa laga dhaliyey, fig oo shuud iyo wixii taa la aqoon oo dulqaada waa laga dhaliyey. Marka nimanku adigu waa lagu raaxaystay xilli Maxamed Saalaxna nimankan iska saaran yahay, ma arka ugu shub, waa arka ugu shub, kulan walba waa ka dhalinaya. Marka Manchester United waa iska tacbaan ciyaantanba, koobaa qaadnay iyo waa noo toostay iyo saani. War adinka xilli ciyaareed walba xasuuq baa leedihiin, xilli ciyaareed kasta xasuuq iyo bahdilaadaa leedihiin. Mar Tottenham lixdu ku qabatay, ma Liverpoola mar shan kale idiin dhiibtay, ma 2019, 20, 21, 23 kulanaa lina xasuuqin, xilli ciyaareedaan lina xasuuqin maba jirtaba. Warniyo ilaa xilli ciyaareedkan fiiri, laba kulan waay hadda. Marna Man City kaa dhalisay lix gool, marna nimankii Liverpool toddoba kaa dhaliyeen. Meesha ma waxa loo dulqaatay mala. Hadda Ten Hag xil ciyaareedka waxaa laga dhaliyay laba kulan oo big match soo ciyaare, goolal maasaada, marna toddoba, marna lix, isku dar waa 13 gool. Liverpool iyo Man City kaa kala dhaliyeen, waa kala qaadateen, waa sax. Old Trafford waa ku garaacday, iyaguna Anfield toddoba kaaga dhaliyeen. Marka waa nagu kala wadi waa ciyaarto. Marka Liverpoolna sidaa ayay ku adkaadeen oo nimankii way xasuuqeen. Waana khiyaari kulamadii kale ee la ciyaar haddii aan eegnaa, nimankii Barcelona ayaa adkaaday xilli 1-0 ku adkaadeen. Raphinha ayaa gool ku dhalay. Nimankan ciyaarta rigoore khasaariyeen. Marka nimanku roosana waxaa qaatay laacibkooda Araujo. Ninkan ayaa roose toos qaatay. Waxaa laleeyahay wuxuu maqnaanayaa kulamada ay wajahayaan kooxaha Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Athletic de Bilbao. Garoonka San Mames ayay booqanayaan nimanku. Marka San Mames ay booqanayaan Araujo la-aan, Classicana waxay ciyaarayaan Araujo la-aan. Marka nimankii marxaladda way ku xumaanaysaa oo iyagoo 1-0 ayaanta ku badinaya aan iskaarshano ciyaarayo gadaal ku jira ayaa waxaa laleeyahay roose ayaa qaadateen oo daaficin ugu fiicnaaba hawada ayaa lagu dirayo, saddex kulan ayuu nasiinaa qaadanaya. Waara kheyr haddaa muuqaalka heshan oo la garey kanalka subscribe noo sar. Goodbye.